Sida sagaalka roobkan kuu sahaamiyayo, sida safar qof tegayban aduunku sugaa weli.
Maalin maalmaha iga duwan, wakhtigana ay tahay casarliiq, ayaa galab galabaha ka mid ah waxaan baabuurta dadweynaha ku kulannay gabar misena hogol robaad ay tahay. Qofkii eegana inuu Alle ku xamdiyo ayaa si lama filaan ah wejigayga u qabteen. La hadli maanan garanayn wakhtiga waxa gaarniga saarnaa dadyo badan, balse muuqaalkeeda ku xajiyey niyaddeeda. Muddo kadib waxaan u sahay qaatay raadinteeda cawiyayaan. Wakhtiga wuxuu saban gudbo halkii maalintii ay gaariga ka raacday ayaa haddana wakhti kale ku arkay. Baadigoob kadib waxaan soo helay xogta ku saabsan halka mise meesha ay degan tahay, misena waxaa noqonay dad isku xaafad mise reero isku dhow. Meel dharka lagu iibiya ayay galab galab imaan jirtay kuna sheekaysan jirtay. Aniguna waxaan ah qof sheeda kar kala socda. Meeshaa meel ka soo horjeeda ayuu fadhigaygu ahaan jiray kuna sheekaysan jiray galbihii. Falcelinta sheekadeedii habdhaqanka bulshada ayaa waxay ahayd wax cajiib ah. Barashadeeda iyo la hadalkeeda waxay u qaadatay muddo 2 go mise 2 sano. Waa nuqul dheer oo sheeko dheer oo taxan inoo ahaa doonto. Waa qayb ka mid ah. Waxaa ku jirta sheekadan maanse la magac baxday Dheegag, waxaana kaga bilaabay sidan: Dhaayahayga may qaban dheemantii haweykay dhiiranaanta lagu hogay, waxaa tahay dhammaystiran sida dhabalka geenyood hadduu roobka saanyado godcur habeenkii hililac roobkii baxay iftiinka bidhaansho. Dhirirkaaga jooggaa muuqaalka dhaashada dhammarkaan u faaqido rabbiga ku untaa qurux kugu dhameeyo. Dhudhummada isgoobiyo dhildhilacda gacmaha waaxyahaaga kala togan dhaxyaraanta lagu saday ilkahaagan dhuuxii sida dhurayga caanaha ka caddaaday dhaydoo dibnahaagan dhiinkaa qosolkaaga dhoolay ku ildogsadaayo. Ina Cabdiguuleed anfacaadka quudkana sidiisaba dhalaanaan kugu dheefin lahaa. Dhulkii dhaxaalkan dalxiisku geen lahaa. Turdhiya Ciibaabo, balyada Balifardood, Galxamur, Barkaad iyo Buuq, Balihobaay kugu dheelin lahaayoo kula joogi lahayoo dhoof kaama aadeen abid kaama dho. Darmaan qurux wanaagee ducaan kugu dhereriyo dhaliishaada ruux jecel abid kuguma dhiirado. Geesigii ku dhalaybaa akhlaaqdaada suuban ixtiraamka aadmiga idibkeeda taago.